Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Marka koowaad waxaan ku bilaabana Rafael Nadal ayaa ku guuleystay tartankii ahaa dabcan US Open ee tenniska, waxayna haatan kaga dhigantahay 19 Grand Slam inuu ku guuleystay, asigoo dabcan hal kooba Grand Slam kaliya ka hooseeya ninka aan la gaarin ee lagu magacaabo Roger Federer. Rafael Nadal wuxuu gaaray guul taariikhi kadib markii US Open uu gacanta ku dhigay, waana markii afraad US Open qaada, asigoo hore uu guuleystay 2010, 2013 iyo 2017. Rafael Nadal waxay aad iyo aad isugu xiiqeen 5 saacadood ee wada ciyaareen ninka lagu magacaabo Russianka Daniil Medvedev. Ciyaartan waxay ahayd mid kamid ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee dhawaanahan la arko US Openka. Rafael Nadal aad iyo aad u qoyreysan wuxuu yidhahda: "Koobka micno badan ayuu ii sameynaya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii afraad ku guuleystay US Open. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa taageerayaashii faraha badnaa ee garab istaageen. Waxaa la joogaa xilliga aan la wareegi lahaa hogaanka Grand Slamka ama tenniska." Dabcan Nadal 33 jir wuxuu fariin u diray Roger Federer 38 jir ee kaasi oo haatan hal koob kaliya dhal markii laga hadlaya Grand Slamka. Haddii aan isbarbardhig ku sameyno Rafael Nadal iyo sidoo kale Roger Federer ee labada shaqsi lagu tilmaamo greatest tennis players ama kuwa tennis ugu caalamsan taariikhda ebed ciyaareen, haatan waxaa u dhexeeya hal koob kaliya u dhexeeya competition loo yaqaan Grand Slam. Grand Slam waxaa loo yaqaan dabcan afar tartan ee ugu weyn tenniska, haddii aan lahaa US Open, Australian Open, French Open iyo sidoo kale Wimbledon Open. Rafael Nadal kaabiga ayuu kusoo haya saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Roger Federer. Roger Federer wuxuu qaaday 20 Grand Slam, Rafael Nadal wuxuu qaaday 19 Grand Slam. Waxaan la xaqiiri karin Serbiyaanka awoodda badan lagu magacaabo Novak Djokovic oo asagana 16 heesto, halka raggii hore Pete Sampras oo 14 Grand Slam heesto, Roy Emerson wuxuu heystaa 12. Rafael Nadal, Roger Federer markii la fiiriyay xifaartankooda wuxuu soo bilaawday 9 sano ka hor, laakiin markaaseeta waxay kala ahayeen kaaf iyo kala dheeri, sidii majaalada Marca ee leedahay ama xogta Marca ay soo daabaceyso. Waxaa xusud mudan ayaa leedahay Janaayo 2010 markii la joogo Roger Federer wuxuu haystay 16 Grand Slam, halka Rafael Nadalna uu haystay lix Grand Slam oo keliya. Waxay leeyihiin 9 sano kadib markaan dib u eegno, Roger Federer wuxuu haystaa 20 Grand Slam oo afar keliya ugu darsoontay, halka ninka lagu magacaabo Rafael Nadal uu haysta 19 Grand Slam. Waxay ka dhigan tahay marka waxaan caadiyan inuu sameeyey ninka lagu magacaabo Rafael Nadal, maadaama 13 koob uu qaaday, halka Roger Federer uu qaaday sagaalkaas sano dabcan keliya afar koob ayuu qaaday Grand Slamka. Waxaa la ogaan doonaa dabcan haddii Rafael Nadal uu barbareenka Roger Federer markii la gaaray bisha Janaayo horaanteed oo la qaban doono tartanka Australian Open, laakiin meesha lagama saari karo Novak Djokovic oo asigana 16 Grand Slam haysto. Wuxuu asigana fariin u diray Federer iyo sidoo kale Nadal, uu u sheegay dabcan niyadda inaysan gashan inay qaadi karaan Australia Open, asagana loolanka uu qayb ka yahay, sidoo kalena yoolkiisa uu yahay sidii uu dabcan labadanba kaga takhalusi lahay. Waan arki doonaa sheekadan xiisaha badalkii ku dambeyn doonta, laakiin intaasaan kaga gudbeynaa. Bal markaan aan fiirino wargeysada ugu caansan qaaradda Yurub ciwaanada ay sameynayaan, gaar ahaan BBC da page-keeda gaarka ciwaanada lagu qoro. Qodobka koowaad, kooxda Barcelona ayaa diyaarinaysa contract waqtigiisa dheer inay ka seexan Lionel Messi oo 32 jir, wuxuuna ciyaaraha kusoo celin doonaa garoon Camp Nou, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Liverpool daaficii Holandeeska Virgil van Dijk, 28 jir, wuxuu la yaabay ama ku jahwareersan yahay wararka sheegaya Liverpool contractiga cusub uu saxeexay toddobaadkan inuu qaadan doono 200,000 oo pound, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Kooxda Chelsea ayaa ku qasbanaatay ciyaaryahankeeda daafaca garabka bidix ka dheelay Emerson heshiis degdeg ka saxiixan ama contractiga u dheereen kadib markay ogaadeen macalin Maurizio Sarri qalqaalin ugu jira 25 jirkaas siduu Juventus ku geen lahay, Express ayaa soo daabacday. Kooxaha Manchester United iyo Man City waxay isku haystaan saxiixa 20 jirka Portugiiska khadka dhex kaga ciyaar kooxda Benfica ee lagu magacaabo Florentino Luis, sida Star ay soo daabacday. Paul Pogba ayaa doortay xagaagii dhawaa inuu kooxda Manchester United iska joogo halkii uu Real Madrid aadi lahay, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu ximbaarsan yahay contract sponsorship ilaa 150 milyan oo pound oo Manchester United dan ugu jirto, Paul Pogba ee dan ugu jirto, sida The Sun ay soo daabacday. Serbianka Lazio khadka dhex kaga ciyaar Sergej Milinkovic Savic, 24 jir, wuxuu qarka u saaray heshiis inuu u saxiixo kooxdiisa, wuxuuna meesha ka saari doonaa hadalhaynta ku aadan Manchester United, Paris, Juventus, Inter Milan midkood inuu ku biiri doono bisha Janaayo, sida Daily Mail ay soo daabacday. Macalinkii hore kooxda Leicester City Claude Puel oo Faransiis ayaa la sheegay haatan uu musharax u yahay jagada bannaan ee kooxda Portugiiska Sporting Lisbon, sida L'Equipe ay soo daabacday. 29 jirka Argentineska garabka bidix daafaca ka dheelay Manchester United ka tirsan ninka lagu magacaabo Marcos Rojo ayaa sheegay inuu isaga tegi doono kooxda Manchester United bisha Janaayo, wuxuuna ku biiri doonaa naadiga Aston Villa, sida Birmingham Mail ay soo daabacday. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kale jira, waxaa kamid ah Real Madrid ayaa sheegtay dabcan dib usoo celin doonta xiisaha ay u qabta Dutchka khadka dhex kaga ciyaar Ajax ee lagu magacaabo Donny van de Beek oo 22 jir. Waxay rabaan xagaaga dambe gacanta inay kusoo dhigaan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Danny Rose oo 29 jir wuxuu ka dhawaajiyay inuu u dagaalami doono booskiisa Spurs, inkastoo asagii macalinkiisa Pochettino cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexeyn. Si lamida xagaagan ee kooxda Spurs soo qaateen Ryan Sessegnon 19 jir ah, kadib markii Danny Rose uu goodiyay kooxda inuu ka tagayo, sida The Mirror ee soo daabacday. Tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate wuxuu ka dhawaajiyay Marcus Rashford inuusan ahayn number 9 ama number 9 dhammaystiran, sidoo kalena uu yahay wiil shaqo ku socoto oo weli laga rabo way arag inuu noqdo, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, daafaca Talyaaniga Matteo Darmian, 29 jir, kooxda Man United dhawaan isaga tagay kuna biiray naadiga Parma, wuxuu ka dhawaajiyay inuusan ka shalaynin go'aankii United uu kaga soo tegay, isagoo ciyaaryahankan hore 4 sano ugu qaatay garoonka Old Trafford, sida Football Italia ay soo daabacday. Goolaha xulka Jarmalka kooxda Bayern Munich Manuel Neuer, 33 jir, wuxuu ka dhawaajiyay.
Inaysan qorshaha ugu jirin inuu ciyaaraha caalamiga isaga fariisiyo. The Mirror ay soo daabacday tanan waxay ku tahay niyad jab xoogan Marc Andre ter Stegen oo mar walba keedka lagu hayo, sababtoo ay saxaafad Jarmalka oo dhan waxay leeyihin cadaadis ku haya Manuel Neuer oo ay dabcan tababar Joachim Low leeyihiin fadlan jaaniska sii Marc Andre ter Stegen ina Neuer meesha ka saar. Laakiin Neuer saxaafadda uu jawaab celiyay, wuxuu dhahaa haatan qorshaha maba igu jirta ciyaaraha inaan ka fariisto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Albania ninka lagu magacaabo Edi Rama wuxuu ka dhawaajiyay dhigiisa Faransiiska ama madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu ka helay raaligelin dhammaystiran markii ay dhacday kulankii Faransiiska ee Albania Paris ku dhexmaray bilowgii toddobaadkan xul kubadda cagta Albania astaanta qarankooda qaldan in la shiday. Midaas ayuu raaligelin ka dhigay madaxweyne Emmanuel Macron in xulka Albania markii ay gudaha garoonka Paris ku jireen loo shiday astaan qaldan oo astaantooda aanan ahayn. Bal markaan anaga jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameeyaan, La Gazzetta dello Sport maanta oo taariikhdu 9 September 2019, ciwaanada ay sameynayaan waxaa kamid maalin Isniin. Qodobka koowaad waxay soo qaadeen Azzurri ay leeyihiin. Italy waxay leeyihiin 86 point, Talyaaniga 6 dhibcood ayay leeyihiin kadib markii Finland ay 2 gool hal kaga badiyeen, lix gool isku xigta ayay gaareen. Haddii bisha October nagu soo fola Talyaaniga ee Greega garaacaan, xilli hore ay Euro 2020 iska xaadirin doonaan. Mancini looma dhawaan karo awoodiisa. Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin Talyaaniga Euroda qarkay u saareen, lix kulan oo ciyaareen, lixda kulan waa guuleysteen. Almost waxay leeyihiin waxaa la hubaa Azzurri inay joogaan tartanka Euro 2020. Ciro Immobile, Jorginho ayaa guusha siiyaan Talyaaniga ciyaartii Finland ka dhacda oo ay 2-1 ku badiyeen. Azzurri markaan waxay ku jiraan waqti qurux badan. Mancini wuxuu leeyahay inaan bandhigeena sii joogteynaa. Henrikh Mkhitaryan gool ayuu dhashay, goolna caawinada ka geystay kulankii Armenia 4-2 kaga badiyeen xulka Bosnia. Waxay leeyihiin Talyaaniga Mkhitaryan oo garaacay saaxiibkiisa cusub Edin Dzeko ayay qodob ka dhigayaan. Tuttosport markaan fiirino qodobada ay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin agana Talyaaniga toddoba guul isku xigtay gaareen tan iyo Mancini markii loo dhiibay waxay dabcan xisaabinayaan lix guul isku xigto ciyaaraha rasmiga ah iyo sidoo kaleeto guul kulan saaxiibtinimo. Waxay kaloo leeyihiin guusha waxay looga mahad celinayaan Immobile iyo Jorginho. Sidoo kale Juventus ay qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Maurizio Sarri iyo Ronaldo waa heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen Ronaldo sanadkii 40 gool inuu dhalin doono. Sarrina wuxuu sheegay inuu ka caawin doono Ronaldo siduu 40 gool ku dhalin lahaa uu garoonka gelin doono ciyaartoyda kubadda siin kara Ronaldo. Ronaldo haatan wuxuu target ka dhiganayaa dabcan inuu dhibaato u geysto kooxaha Fiorentina, Atletico Madrid waa kulamada kusoo folay Juventus markii laga soo laabto waajibaadka gudashada qaramada. Kale Tuttosport waxay leeyihiin Inter Milan isku badnaada. Guardiola wuxuu indhaha ku hayaa Milan Skriniar uu doonaya bisha Janaayo inuu ka qaato maadaama Man City haysta dhibaato dhanka daafaca ah. Waxaa la sheegay mas'uuliyiinta ugu sareysa Inter Milan iyo Napoli ee kale ah dabcan Aurelio De Laurentiis oo Napoli maamulo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Zhang oo kooxda Inter Milan maamulo, labadaba waxay u dagaalamayaan sidii ay ku heli lahayn cod dhammaystiran ay kaga mid noqon lahay guddiga fulinta ee dabcan kooxaha lagu magacaabo ECA ama European Club Association members. Napoli iyo sidoo kale Inter Milan qayb ayay ka yihiin guddiga ECA, laakiin waxay rabaan inay xubin ka noqdaan guddiga fulinta ee dabcan talada sare ka go'do. Waxay ogyihiin guddigan inuu maamulo Andrea Agnelli, waa dabcan waxaa loo doortay gudoomiyaha guud ee ECA. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hogaamiyay. Labada mas'uulina waxay rabaan guddiga fulinta inay cod ku yeeshaan si dabcan ay Juventus ula tartami karaan. Wargeysyada Talyaaniga, gaar ahaan La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Aurelio De Laurentiis muddo ayuu wuxuu ka mid yahay ECA, gaar ahaan asigoo dabcan ka mid ah qaybta marketingka, halka Zanga uu xubin kaliya uu ka yahay, asigoo dabcan markaan rabo mas'uulkan Inter Milan maamulo inuu ka mid noqdo xubnaha ugu sarsareeya ee ECA ama European Club Association si kooxda Inter Milan codkeedii awoodeeda kaga dhex muuqato gruubkan kooxaha Yurub uga awooda badan ay ku midaysan yihiin. Markaan eegna jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan, marka koowaad markaan fiirino Marca, coverka waxay siiyeen Rafael Nadal. Waxay leeyihiin geesigii Spain guusha gaarsiiyey markii ku guuleystay tartankii US Open, sidoo kalena u tahay markii 19aad ku guuleysanaa Grand Slamka. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Spain oo leeyihiin waqti fiican ay ku jiraan kadib markii afar gool ay kaga badiyeen jasiiradda Faroe Island, ayadoo dabcan ay isku jawaabeen Paco Alcacer iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo. Si lamida ciwaanada waxaa qaatay Sergio Ramos oo barbaray Iker Casillas, dabcan 167 kulan xulka Spain u ciyaaray. Ramos wuxuu ka dhawaajiyay inuu doonayo haatan ama yoolkiis u yahay 200 kulan xulka Spain inuu u ciyaaro. Majalada AS ayagana waa lamid, dabcan waxay soo qaateen dabaaldegii uu sameeyey Rafael Nadal iyo guushii uu gaaray. Si lamida waxay leeyihiin Spain waxay kaga mahad celinayaan guusha ay gaareen Rodrigo iyo Paco Alcacer oo laba jeer shabaqa gaareen iyo Ramos oo rikoorkii dabcan Casillas barbareeyay. Real Madrid oo qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Zidane kooxdiisa Real Madrid dib u dhac kale ku imaaday kadib markii Luka Jovic oo soo dhaawacmay. Real Madrid shaaca kama qaaday muddada uu garoomada ka maqnaan doono wiilkan. Si lamida xulka Serbia shaaca kama qaaday muddada uu garoomada ka maqnaan doono Luka Jovic. Mundo Deportivo markaan fiirino, ayagana waxay ku bilaabeen qodobka koowaad Spain guusha weyn ay gaareen oo Rodrigo iyo Paco Alcacer ay ka caawiyeen iyo silmada Ramos oo barbareeyay Iker Casillas, isagana 167 kulan ciyaaray. Waxay leeyihiin Barcelona bishan waa bil u muhiim maadaama markii laga soo laabto kulamada gudashada waajibaadka qaramada ciyaara muhiim ay kusoo fool leeyihiin. Ciyaarahaasna waxaa laga rabaa dheen Barca inay guulo gaaraan. Silmada Samuel Umtiti Barcelona ayuu kusoo laabtay, baaritaan ee lagu sameeyay cagta midig dhaawac kasoo gaaray. Waxaa la ogaaday inuu dhaawaciisa halis uusan ahayn, laakiin kulanka ugu soo horeeyay Valencia ayaa shaki weyn la gelinaya inuu ka qayb qaadan karo. Real Madrid waxaa dib ugu soo laabtay Luka Jovic oo dhaawacan, lamana oga muddada uu garoomada ku maqnaan doono. Dhaawacan wuxuu soo gaaray asigoo gudanaya waajibaadka qaramada xulkiisa Serbia. Dhanka majalada Sport haddii aan eegna, waxay sharaxaad ka bixinayaan Barcelona jadwalka waalida ama mashquulka kusoo folla bisha September. Waxay leeyihiin dabcan 3 toddobaad Barcelona waxay ciyaari doontaa toddoba kulan oo waaliyo isdabajoog. Waxay kaga bilaaban doontaa Axadda inay garoon Camp Nou kula ciyaari doonaan Valencia, laakiin nasiib wanaag kooxdan waxaa dib ugu soo laabanayaan Lionel Messi, Luis Suarez iyo Junior Firpo. Kulanka.
Valencia kadib waxaa u xigi doonaan ciyaaro ka tirsan Liga Spain oo ay la ciyaari doonaan dabcan inay safar u aadayaan kooxda Granada. Villarreal ayay soo dhaweyn doonaan, kadibna Getafe ayay aadi doonaan. Waxaana u xigi doonta dabcan kulan aad iyo aad u xiiso badan oo ay la ciyaari doonaan kooxda Julen Lopetegui oo hogaamiya naadiga Sevilla dhamaadka bishan. Sidoo kaleetana kulamadaas La Liga Spain waxaa ku dhex jiraan laba kulan oo UEFA Champions League oo ay dabcan wajihi doonaan Borussia Dortmund oo ay gudaha Jarmal kula soo ciyaarayaan iyo kooxda Inter Milan ay garoon Camp Nou kusoo dhaweynayaan. Tan waxay ka dhigan tahay marka Barcelona oo saddexda kulan ugu horeysa La Liga Spain shan dhibcood la imaaday in dabcan kulamo adag ay ciyaari doonaan bishan September. Kulamadaasna dabcan weliba mashquulkooda aad u badan. 3 toddobaad waxay ku ciyaari doonaan toddoba kulan, shan kulan La Liga Spain iyo sidoo kaleeta laba kulan oo dabcan UEFA Champions League ah. Kooxda Valverde nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.